Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaano laga soo doortay deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo digniin adag u dirtay dadka geysta falalka kufsiga. Khamri badan oo loo soo waday Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Ra'iisul wasaaraha codka kalsoonida ka sugaya baarlamaanka oo la kulmay kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle amaro cusub duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Maamulka Koonfur Galbeed oo walaac ka muujinaya sicir barri xoogan oo ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maalinta beritaan la filayo inuu hortago baarlamaanka Soomaaliya. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho caawiidihaya waxaa ka mid ah sun loo waday madaxweyne Trump oo gacanta lagu dhigay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bish sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhan caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la kulmay xildhibaanada deegaanada laga soo doortay ee maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay Jubbaland. Kulankaani uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa looga hadlay xaaladda dalka, iyadoo sidoo kale madaxweynaha oo xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda Jubbaland. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey sida wakhtigiisa ugu horay in xal laga gaaro jihada ay Soomaaliya uga gudbayso wakhtiga adag. Kulankan ayaa qayb waxa uu ka yahay kulan ay madaxda maamul goboleedyada ay ku doonayaan in xildhibaanada ay kala hadlaan sidii loo ansixi lahaa heshiiskii maamulada iyo dowladda dhexe ee arrimaha doorashooyinka ay ka gaareen.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay dadka geysta falalka kufsiga ah. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Shir ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen culimada, qeybaheeda bulshada iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha la xiriira anshaxumada muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraysay muqaadaraadkii maanduuriyaasha dalka la soo gelinayo oo sida xooliga ugu fidayo. Shirkan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku qabtay iskuna yimaaday culimo udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahano iyo saxaafadda. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay hay-adaha dowladda qaar ka mid ah sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta, booliska Soomaaliyeed. Waxaana kulankan looga hadlayey kufsiga isisoo taraya iyo falalka anshaxa xun. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad warbaahinta waxa uu aqriyay bayaankii ka soo baxay shirka.
Shir ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Dayax, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Safar 1442, kuna beegan 20-ka Sebtembar 2020, ayna ka soo qaybgaleen culammada Soomaaliyeed, ayna soo qabanqaabiyeen culammada Soomaaliyeed, kana soo qaybgaleen qaybaha bulshada kala gedisan sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo saxaafadda. Sidoo kale kasoo qaybgaleen hay-adaha dowladda, gaar ahaan sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeed. Shirkaas oo lagu falanqeynayay xaaladaha la xiriira anshaxumada isa soo taraysa iyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeena. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda. Kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin sida diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xalinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka maaragtay la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba.
In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaag farista iyo xumi reebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda aad maqlayseen guddigeedii la akrinayo. In si degdega loo joojiyo, in si degdega loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada. In la dhiso golo culimo oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxaa ka soo baxaya dowladda iyo shareecada islaamka. In wax laga qabto hay-adaha ajaanibta ah ee dalka soo gelinaya mukhadiraadka anshaxumadana sameynaya. In la qabto shirweyne qaran oo ku saabsan la dagaalanka mukhadiraadka iyo la dagaalanka anshaxumada. Ugu dambeyntii, in laga hortago oo la joojiyo wax kasta oo dhiiri gelinaya anshaxumada iyo mukhadiraadka iyo fuxshiga, sida isdhexgalka qaabka daran iyo
Qamri badan oo loo soo wada gudaha magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu dhigay, sida warkan uu ku eegayo Nuurudiin Xasan Ibraahim.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay dhalooyin khamri ah waxay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo loo soo waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askarta ku sugan baraha koontarool ee laga galo magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud ayaa waxaa la sheegayaa in saacadii lasoo dhaafay gacanta ay ku dhigeen ku dhowaad 124 dhalo oo khamri ah, kuwaasoo la doonayey in lasoo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha amniga Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in sharciga la horgeyn doono dadkii waday maandooriyaashan khamriga, kuwaasoo ay sheegeen in loo soo gudbin rabay dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, 5-tii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada amniga degmada Gurceel ee gobol Galgaduud waxay sidan oo kale gacanta ku dhigeen gaari Leyla Calaawiya, kaasi oo ay saarnaayeen boqolaal dhalo oo khamriga, kuwaas oo loo soo waday dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ka yimid dhinaca degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo saraakiisha ay sheegeen inay horgeyn doonaan laamaha, inay horgeyn doonaan maxkamadaha sharciga ee dowlad goboleedka Galmudug, kaa oo ku aadan in sharciga la marsiiyo dadkan watay waxyaabaha maanka dooriya.
Ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida ka sugaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay kusimaha ra-iisul wasaaraha. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Siyayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Siyayaha ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada weheliyey ayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ugu hambeliyey una muujiyey taageero iyo garab istaag. Kulanka waxa uu ahaa mid isbarasho iyo isxog waraysi ah, maadaama ra-iisul wasaaraha magacaaban uu yahay shaqsi siyaasadda ku cusub, sidoo kale aan weli helin kalsoonida baarlamaanka. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinta berri ah ra-iisul wasaaraha magacaaban horgeyn doona golaha shacabka si codka kalsoonida loogu weydiiyo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada beesha shanaad ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban, waxayna u muujiyeen taageero, siday sheegtay Khadiijo Maxamed Diiriye, sihayaha wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, kana mid ah guddiga loo xirsaaray qabanqaabada xafladda xil wareejinta ra-iisul wasaaraha. Ku dhowaad 2 bil oo dalka ay maamuleysa xukuumad xilgaarsiin ah, madaxweynaha Soomaaliya ayaa 17-da Sebteembar 2020-ka magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo haysta muddo kooban marka loo eego muddo xilaadka dowladda u harsan. Waxa uuna rajo ka muujiyey in uu la imaan doono shaqo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu u baahan yahay in la garab istaago si waajibaadkiisa uu u guto. La kulanka xildhibaanada iyo sihayaha ra-iisul wasaaraha uu la kulmay ra-iisul wasaarahani magacaaban ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli xalay uu kasoo muuqday muuqaal baahiye uu kaga codsanayay baarlamaanka Soomaaliya inay
Oo ka jira deegaanada maamulkaasi. Cabdifataax Maxamuud Cali ayaa warkan kasoo diray deegaanada Koonfur Galbeed.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay tahay degmo in muddo a u go'doonsan tahay ururka Al-Shabaab, waxaana inta badan lagu geeyaa daraashinka laga isticmaalo degmada Diinsoor ee gobolka Baay diyaarado isbuuciiba hal iyo laba mar, taasi oo ay keentay in sicir barar ku yimaado qiimaha raashinka. Hal kiilo sokora degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa la kala siistaa $1, mana aboodaan dadka danyartaha ku dhaqan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo la hadlay warbaahinta Radio Wadaag, ayaa faahfaahin ka bixiyey sicir bararka dhinaca raashinka ka yimid degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Ayagoo qaali ah dadkii waxaa laga keenay raashinka hadda diyaarana noo keena. Dadkii masaakiintiina ma gadan karaan raashinkii, ma gadan karaan. Waxaa ka noolaayeen beerihi ku noolaayeen, beerihiina wax kama go'in.
Marka dadkii wax ku noolaa raashinkiina kama gadan karaan. Marka macluulkaas ayaa jiray degmada Diinsoor.
Wax soo saarka beeraha sanadkan siduu ahaa?
Wax la soo saara maba jiraba, beeraha wax ka baxay malaha, wax ugu baxay malaha. Waxaa galay kadalaankii wax soo saar oo beeraha hadda waxa kasoo baxay anagaa dhihi karna malaha.
Kale sicir bararka raashinka degmada Diinsoor ayaa waxay saamaysay dadka barakacyaasha, sida uu mar kale uu sharaxayo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Diinsoor waa degmo istiraatiiji ah, waxayna ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Sidoo kale degmada Diinsoor waa degmadii saddexaad oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo golo deegaan u dhisan yahay maamulkeedan hab doorasho uu ka yimid. Iftaax Maxamuud Cali, wararka warbaahinta Radio Wadaag, Baydhabo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa amaro cusub dul dhigay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay sheegayeen in amaro cusub la duldhigay shacab ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo ay duldhigeen laamaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Amarada cusub ee kasoo baxay maamulka Hirshabelle ee la duldhigay shacab ku dhaqan Jowhar ayaa ah in dadka iska soo diiwaangeliyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar si loo ogaado in dadka ku dhaqan guryaha kirada iyo sidoo kale kuwa milkiilayaasha ee ku dhaqan Jowhar. Waxaana amarada cusub ay imaanayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey falal lidii kuwa amniga ay ka dhacayeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Amaradan ayaa maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay inay ujeedkooda u yahay inay ogaadaan islamarkaana ay ku xaqiijiyaan amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, xilli wasiirkii awqaafta ee arrimaha diinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dabli hubeysan ay ku dileen xaafad ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Awaamiirta Hirshabelle ka soo baxday ayaa waxa ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay in si degdeg ay u dhaqangeliyaan islamarkaana ay iska soo diiwaangeliyaan xarumaha kala duwan ee Hirshabelle ay ku leedahay deegaanada maamulkaasi.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah hortaga baarlamaanka si ugu dalbado codka kalsoonida. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo haatan sugayo hortegista golaha shacabka si uu kalsoonida uga helo maadaama uu ka dalbaday codsiintiisa ayaa la ogaaday wakhtigii uu madaxweyne Farmaajo la hortegayo aqalka golaha shacabka. Ilo xog ogaal ah, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo u dhow ra-iisul wasaaraha magacaaban saddexda cisho ayaa warbaahinta u sheegaya in kulanka beri ee golaha shacabka ajandaha uu yahay kalsoonisiinta wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Xalay waxaa hoyga Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya balse sugayo codka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya tegaya mas-uuliyiin kala duwan oo u badan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano. Bogaadin iyo dhiiringelin kadib waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka, qorshaha doorashada, wada shaqeynta xeerdejinta iyo fulinta ka gudubka caqabadaha siyaasadeed iyo qodobo kale oo muhiim u ah howlaha geedi socodka dalka. Rooble haddii uu helo codka kalsoonida waxa uu maalmaha soo socdo ku dhawaaqayaa shaxda golihiisa wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru doolayaasha, maadaama muddo sharciyeedka xukuumaddiisa ay tahay 141 cishe oo ay ku jiraan maalmo doorasho iyo abaabulka lagu qabanayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sun loo waday madaxweyne Trump oo la qabtay. Warqadani ayaa la qabtay horaantii toddobaadkani goobta lagu baaro warqadaha lasoo diro boostooyinka ee qaleelka codka, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxay saraakiisha intaa ku dareen in walxaha laga dhex helay bashqadaasi la sheegay inay yihiin sunta loo yaqaana rikin oo ah sun dilaa ah. Maamulka madaxweyne Trump ayaan weli ka hadlin arrintaani. Laanta dambibaarista Mareykanka FBI-da iyo ciidamada gaarka ee ilaaliya madaxweynaha ayaa waxa ay baarayaan halka ay bashqadani ka timi iyo in ay jiraan bashqado kale oo lagu soo diray boostooyinka Mareykanka. Xilligaani ma jiro halis kusoo food leh dadweynaha, waxaana sidaa telefishinka CNN-ka u sheegay sarkaal ka tirsan FBI-da. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa u sheegay wargeyska New York Times in bashqadaasi ay walxaha sunta ku jirtay laga soo diray dalka Kanada. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.